Kale nin sharaf leh, ab iyo od aan u naqaano aada noo keenteen. Nin hadda maanta naa laga faalloonaa ma aha waxay tahay. Midda kale, Soomaalida waxay tidhaahdaa waxay ilhaasha ilaalo ka dhan dhulkiisa maray iyo ciddii abkay dagoodiyo marana wixii ka dhaca waa la soconnaa. Marka wax yar caadada aad anigu ku dhaqayno, Soomaalida waxay tidhahdaa geed ul meeshii lagu gooyo laguma jaro.
Kii caadadii waa ka soo noq soo noqo mar damba.
Habeen hore magii aas ka hadlay ee meeshan station odayaan ahay eedan reedigu dhegeysta magis hadlaysa hadalkaada eedan ugu farxa Ilaaha iga sarreeya bilowdanka ma cabsanayo. Markii ninkan as yiri anigii keetigii waa maqnaay laakiin waa soo noqda keetigii westaan rabaa magis tiri si u farxa Ilaahi leelo. Maxaa yeelay miya waa wala dhalan intan waa wala dhalan dhulkan waa isla wala deganaa. Waa runtiis yarka warkaas sheeg westa markiis yar ninkan hayay westa ee dadka ku nool dad nabad ku wala nool oo ismaqla oo isjeclay ahayd. Dadka waa kala tagmehee suxuna laas u kala tagmehee Ilaah baa tan laisku laayo sidaa la eligeed. Labadii nin oo iga horreysay waxay yidheen waa ul meesha lagu jara ma ahe oo bacd gadaalay yidheen, laakiin ani tayda hadday tahay waa qaadna lama dhahle warkayga waa kaba ka baxan.
Kolley haddii nin Dagoodi aan dooranayna, ninkaan aan dooranayna anaga. Haddii nin Dagoodi aan dooranayna, maqlaysaa? Sababtaan u dooranayna waxaa waaye aniga weligiis koob shaa usu geli weli macban aniga hataa gurigooda horma tegin, laakiin waxa waaye dhulka nabadaas tahay. Dhulka haddiis nabad yahay, ninka qoryaha doonana, ninka dhagaxa jabsana, ninka caanaha soo qaadana, nin walba nabadaas ku jooga. Laakiin hadda meel la mara aa la waayay. Ajuuraha iska dhaaf, waxaan arkay geelibli iyo fardara meeshaan lagu seeri oo geelooda la qaado oo xabad ku dhaco dad ku dhinteen. Ajuuraha xagga iska gey soo ma habeen dhood warkaada makaa maqalni. Axmed Khaliif wiilkiis lacag kaadinsiiya ma laheene, waxaan lahayn ilmihiina meel ay xoolaha ku daaqtaan kala xahleen. Maqlay aniga sidoo odaygaana raacsanaya gadaalba uma dhigi leenba waaba ku qaadnaa dhila warkeyga intaas kale waay.
Aniga saydi haddaa la yeela si duqaashiga kolleyba nicda haddaan ba doonanayno markaa la fadhimo waa la sheekaystaa. Markii la sheekaysana waxaana lagugu jeclaaday markaad hadlaysa cidda magaceedaad soo qaadi, cidda magaceedaad soo qaadi, cidda magaceeda soo qaada, wax cidda magaceeda soo qaada adigaa laga arkay. Maanta in lagu fiiriyo waa fiicnaan lahayd markoo lagaa sabar siiyo, markoo lagaa sabar siiyo way ku jirtaa.
Arrinta galabta inta loo imaaday horta faraha bini'aadanku ku yaalaan basigneen. Maanta dad kale hadday tahay hadda anana fahantayda Cabdii Xasan inta ma soo istaageen. Adagana waxaad ku heshay hataa aabbaha ma dhahay adigu waxaad ku heshay luuqad adiga kaa soo baxda iyo dhaqan adag kaa soo baxa. Waa sidii odowda horey ugu sheegeen Soomaalida horta waxay tiri gacmo isdhaafaas gacal ka imaada. Dadka adduunyada korkeeda dhahana waxaan anagay ugu roo yihiin waa dhibaato weyn. Waxaa ka mid ah arrintaas aan uleeyahay cidda reer aabbaha. Ninka hadday hadlay waa maqlay, waa run, hadal run has ku hadla ninkii geestaas ka hadlay. Faraha ma silno. Laakiin labada markay wax u dhexeeyaan inay wax isla wada cunaan ay wax ku wada dhaqmaan waa jid. Adiga jid aad horay u baxsataa lagugu qaadaa galabta laguma tashanayo.
Axmed Ina Khaliif maanta looguma sheekeynayo, taariikhdiisana aad baan u naqaanaa. Waa ninka Wajeer West MPgii laga soo doortay Ajuuraan iyo Dagoodiya wada doortay buu ahaa. Nin kaloo laga hayo ma laha. Nin Ajuuraan iyo Dagoodinta isugu imaadeen dhibad wax ugu riday Kulmiya buu ahaa. Intaad MP-nimo ku jirtina, sidoo ninku hadday meesha ka hadlay, haddii waxtarkaadu yaraadana dhibkaadu ma jirin, dhibkaaguna ma uusan jirin. Taariikh badana waa laga haya. Ajuuraan kole inuu xasuusana waa laga yaabaa. Wajir North markii uu dagaal ka yara dhacay oo xoogoo laba walaalo isla degta wada dagaalantay, reer Mandheera iyo reer North, markii mitin lisugu imaaday, warkii aad sheegtana waa ka qoran. Ninka xasuusanay kolleyba, ninka xasuusanay ayaa xasuusan. Taana horta waa taariikh hor leh. Aniga waxaan u malaynayaa reer aabbaha waxay kugu naceen ciddaan Ajuuraan darteed inay taan u malayn. Runta marka laga hadlo, runta marka lagu hadlo, waxa laguu nacay oo laguu riday 14 sano duurka lagugu celiyey waa sababta Ajuuraan. Ajuuraanka sidii laga rabay ee awal la yeeli jiray lagu ogaa waad ka yara dugday ee dadkaad soo dhaweysay. Laakiin haddiina la fogeeyana, dadkii la doortay oo dadkooda soo dhaweysana, maanta annaga baa ka fiican oo bannaanka taagan. Maanta annaga ayaa bannaanka taagan runtii, iyadoo tulatula iyo aan isu kulmaynin arbijaha barti qoof iyo aan qaara aan isku imaanaynin. Heerkaas horta Wajeer West gaar taariikh ahaan markii la fiiriyo, kolleyba haddii wixii tagay laga sheekeeyo, kii loo imaadaa naga dhumaysaaye. Annaga Ajuuraan ahaan horta waxaan qabaa haddii candidate Ajuuraan maanta uusan Wajeer West ka taagneen, inaad kurana barida mehe inana ku barna ay horta. Runtii marka la sheego, inaan Dagoodi tagno haddiiba maanta wiil Ajuuraan uusan ka taagnayn Wajeer West, Axmed Khaliif wiilkiisa waxaan u baahanahay Ajuuraan markaan nahay inaan Dagoodi tagno, kura u barino, ma ogi in ayagana baryaanba maaha. Runta marka laga hadlo, marka soo dhowaada. Waxaan u malaynaa maanta nin Wajeer West ka taagan oo inuu Axmed Khaliif taagan yahay oo nin Ajuuraan taaganeen, nin Ajuurana kura kala meel baan ilama bahani. Runta marka laga hadlo, runta marka laga hadlo, nin wala biyaha intu jooga, nin wala biyo inta jooga, gacantada ma deeqdeen, nabada deeqdee. Nin walba hadduu nabadiis helo, xintiis meesha ku raacanayo. Nabadii hadda ciriiri naga gashay. Wajeer West oo dhan waxay gashay koomba, waxaa weeye koomba ay gashay. Adhaadho xagga looma dhaafayo, intana meel loo socdo ma leh. Markaan haddii baad noo imaateen, soo dhowaada. Wax dambe oo gadaal idiin dhigayana ma laha, wax oo hadda loo tashanayana ma laha. Odayaashii horaan raacaya, hal gacan maha, laba gacmood baa laydinku qaadaya. Ani tashanaya markaan ka hadlo.
Horta ninkan Ilaahay khayra siiyey, waqtigiis waa la ogyahay. Annagana groupkan oo kaleet aabbaysaba na qore booshadan cuni hayn on ku ritaagarayn, Axmed Khaliifana qore waqtigiis waay. Ka dambana wixii dhacay anada meeshan kuma sheega, waa la garanaa wixii dadka ku dhacay. Maxaa yeele nin walba taariikhdiisa sheegi. Marka annaga waxaan u rabnaa ninkan waa la qaadaa. Maxaa yeele haddiiba qofkaynaba istaagneen, ninkan saacadda laga tagaa ma jiro. Maxaa yeele maalintii oo aabays imanay, annaga dadkii aadan waan ciddi meeshan oo Marsoomo aanoo chairman xaggana geey waay. Boqol iyo boqolaa laisku raac cidda juran waa tikaa lagu dhuftay. Shantii sana aas ku jire barwaaqadii aan ku joogn annaga og. Hataa waxa kale iska dhaafay chiefafki meel u socdaan allowance koos markii Nairobi joogta sinaas lagu soo dira, aadana waa soo jiraa malayna mankii xag u tagayne ma chief yote kujana cidiisana geyn jire. Waa kana dibay sheege gadaashiis yaan aragnay. Marka annaga nin chief la hadlaaba gadaashiis maba arkinba. Nimay waxay yeelaysiin gala fiican imaadeen, ummaddana waa kala maqan tahay. Sida daagta duqo sheegay, ummadda xoogaho waa la kala maqan yahay, laakiin faataxaynaba daawa, faataxaynaba daawa. Marka warkan waa dhanya, waana la tashanaa. Maxaa yeele maanta kow 6 biloodaa dhiman. Dadkii waxaa la gaari doon heer gaari, laba gaari anna kaayno, laba shan gaari laisku daro oo meel xaqal Ajuuran as joogna maalin isla tagi doono. Markaasaa la sheegi doono nin walba waxay dhiboo qabsaday. Markaysa nin walba ninkii saa qabanaa. Marka aniga ninkii aan qaban ani waa ogyahay, aadana waa ogyahay, xaaji intala waa ogyahay, ninka waa ogyahay. Qof marka soo dhowaada haddaas kow tihiin, ninkii cid saan rabto waa ninkan horta waana noo imaaday. Nin kale ninkan haddan ka hor noo imaadana hortiis maba jirinba. Taariikhda maanta 9-ka ninka imaaday asa waaye. Marka walaalayaal soo dhowaada.
Annaga waa idinla jirnaa, wixiista waa la ogiya, dhulkaa laisla jooga. Ma arkaysa, aabbahaadan ogna, sidaas nagu qoraan ogna, gurubkii ilmahiisaan nixin, annagana ilmaan ka tagna ogow. Haddana maxaa ilma booshadii nagu qoray aan ku korinay aaba tuuran oo garuunhaas. Kwa hivyo marka waxaa baha wareerina, shaqadiin wata, waana isla jiraynaa habeenii dharaar.
Soomaaliya waxay tahay gacan walba waxay dhigatay dheefsataa. Waa la sheegay waqtigaadii fidna ma jirin. Waxaa count CDF secretary ka ah Axmed Fanke. Secretary magac kale ma ahayn, awood buu xas in loo heliyo ma ohe. Ajuuraan Wajeer West kuraas kule oon hataa kaligiis markii qof dhiso aad qofka kor kusoo galay.
Nacam.
Inta hadda meesha fadhiya qof aan telefoon u diray aadi masaajida waryaa kolle adi mataanka ma fogaanay side adina nin gafana kee ana MP aan keenane intaan fadhina waa idink ma imaanin.
Maasha Allah.
Adigana gafana keen, ana MP aan keena. Haddii Maxamed Axmed Khaliif keenaysa ani gacan lambana gacan kusinaysa aadi masaajida jooga.
Maasha Allah.
Waxaan kusoo qatima.
Nacam.
Odayaasha warkii ay sheegeen ayaa jira.
Nacam.
Kura Ajuuraan haddii qof Ajuuraan aad taagneen
Jeebkaas ku jira.
Ninkan mama shaqaysanin mase iskula Ajuuraan ku hela magaa shaqaysatee.
Xeela.
Axmed Khaliif haddaan nahay, abaalkiina mar aan gudi karaa ma laha. Waxaad ogaatiin galabta waa iga farxiseene, wax idinka farxiya Allah idin tuso. Kurbo weyn oo isaarneed ayaad iga qaadeen halka aad ka baahantihiin ama aad ka oomantihiin Allah idinka waraabiyo. Jiifaadanowow, aqribnimadii iyo walaaltinimadii iyo dirisnimadii waad muujiseene, inta hore inka badan in aan idin haaya cindigiina gashta, niyaddiinana khayr u sheega. Aniga waxaan ku jiraa xisbiga dowladnimada soo gelaysa, insha Allah, Ilaah hadduu raalli ka noqdo. Xisbiga Raila Amolo Odinga ayaan ku jiraa. Dhulkan waa qaraabee, wuu soo uree, halkaadaad gacantaada ku jiraa Ilaahay ka sukow in dhulkan aan xurayna, aan cadaalad waa dhuntay, cadaaladdii aan soo celinna, inta tabartayna aan iskala wada shaqayna. Waad isoo qaadeen mar horaad isoo qaadeen, maantaad isoo qaadeen. Shalay haddaan yaray, maanta nin odayaan ahee. Hadduu Ilaahay nafta ii daaysto, macaankeygu xaddaaf waa idin dareensiinaa insha Allah biidni Illaah. Waxaad ogaatiin dowladda soo socota ximin aan la qeybaynin oo ximin weyna cidda Ajuuraan ballan Ilaahay waayo waa siinaa. Wada dhalashada ha i qabato, derisnimada ha i qabato, mar hore iyo mar dambood iyo hagar baxdeen ha i qabato. Haddaan idin hagar bixi waayo, meel la dhahaa cadi masaajidda, waxaan ballan idiin qaadaa sida ugu dhaqsiyaha badan electionkaas oon la gaarin subdistrict inaan ka dhigo. Waxyaalo badan oo lidinku riixoon ogahay, idinkana aad og tihiin, haddana aad ka dhawaajiseen, sida ugu dhaqsiyaha badan way soo noqonayeen. Maxaan ku dhahay? Ximin weyn oo reer Wajeer oo dhan ay la yaabaan cidda Ajuuraan waa siinaa oo dowladda sare ah. Wiil hebel waana ku dhihi ma talada idinkaa leh.
Meeshaad gacantii ugu fiiqdaan baan aada, laakiin ximintaas waa idin hayaa.